Iskaashatada Kobciye ee uu sheekhu ka hadlay, su-aasha koowaad waxa ay tahay: maxaa loo aasaasay? Waxaa loo aasaasay iskaashatada Kobciye qof kasta oo Soomaali ah oo dunida saaran ama isirkiisu uu Soomaali yahay, gobolkuu doona ha ka soo jeedo, reerkuu doona ha u dhasho, lahjaduu doona ha ku hadlo, inay qofka isaga ah gaarsiiso karaamo iyo sharaf u qalanta qofnimadiisa. Waxaa loo aasaasay in la waayo baahida aynu caadaysanay iyo tuugsiga oo sharafteenna ay soo laabato. Waxaa hirgashay oo la maqlay, sheekhna hadda uu lahaa, in baahida iyo gobonnimadu aysan isku meel gelin. Haddii marka baahida la waayo, gobonnimadii baa la helahayaa. Inta baahidu ay jirtana, sharaftaadii waxbaa ka maqan. Marka waxaa loo aasaasay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, isu kaalmaystaan, gacan isku siiyaan sidii looga bixi lahaa marxaladdan aynu ku nagaano oon ku daahnay. Su-aasha labaad waxa ay tahay: xaggee looga dayday? Ugu horreyn waxaan uga dayanaynaa Alle kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh, waayo Ilahi baa ina faraya inaan wanaagga isu kaashanno. Wanaagyada la isu kaashadana waxaa ugu horreeya waxyaabaha aanan sida keli kelida a looga soo bixi karin in la isugu taga ma ogiye, danta guud ee ummadda ka dhexayso oo kale maalan, oo adigana aad ku intifaacayso, kaana uu ku intifaacayo, ee dadkao dhanna soo wada gaarahaya, nafciisa uu soo gaarahayo. Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu Madiina u haajiray, tallaabadii ugu horreysay oo uu qaaday waxay ahayd dhismihii masjidka iyo walaalayntii dadkii saxaabada ahaa ee waxa weeye islaamnimada ka hor islaynayay. Waxaasoo dhanna waxay ku dhaceen waa tacaawun. Khilaafadii Abubakar markii la gaaray, intaan khilaafadii Abubakar la gaarin, wixii yimaado muslimiintu ay leeyihiinoo ama zake ah ama khaniimo ah, si iskaashi ah baa dadka loo gaarsiin jiray oo loogu caawin jiray dadka muslimiinta si looga baxo fakriga iyo gaajada. Xilliga Abubakar marka la gaarayna, waxaa loo gudbay qof walba oo muslim ah in loo qoro biil. Xilligii Cumarna waxaa loo gudbay ilaa iyo carruurta dhalata marka ay dhashaanba in loo qoro biil loo qoro. Marka siiradeennii iyo taariikhdeennii iyo islaamnimadeennii marka la fiiriyo, waxa ay ina farayaan inaynu isu kaashanno waxa wanaagga ah oo aynu ku wada hamiyeyno, qof keligiina aanu qaban karaynin. Markaan fiirina dhinaca kalena, dee islaamnimada tacaaliimteedii baad mooddaa in nalooga dheereeyey oo meel dhexe aan ku hakannay. Ee waddamadan aynu u wada yaacayno, duruufahana dhar soo gudboonaaday aawadood oo aynu nolosha u raadsanayno annagoona dalkeenna nicin, ee dalalkaas dhismay oo quruxda badan oo marka la tago aad arkayso nidaamka iyo siday u dhisan yihiin, iskama dhismin. Waxay ku dhismeen iskaashatooyin noocan oo kale ah bay ku dhismeen. Xilligii ugu horreeyay iskaashatooyinka ay bilaabeen waxay ahayd qarnigii 19aad ayay bilaabeen, dabayaaqadiisa ayay bilaabeen. Dagaallo waaweyn oo ka weyn wixiina soo maray baa ka dhacay oo malaayiin dad ay iska laayeen. Dagaalkii labaad 67 milyan bay iska laayeen, kii koowaad dhowr iyo toban milyan bay iska laayeen. Waddamadii waxa weeye ay dagaalladaas ka dhaceen waa burbureen. Daasad wax la eg oo dhulka, yacni dhulka dhaafsiisnaa ama ka korreeyey waa la waayey baa la yidhi magaalooyinka qaarkood. Haddana sanado yar gudahood wixii waa iswada taageen. Maxay isku taageen? Waxay isku taageen iskaashatooyin noocan ahaayoo jiray oo tan iyo 1890kii soo taxnaa. Wixii ay ka shaqaynayeen oo aruurinayeen baa dib loogu dhisay. Annagu marka inama dhisayso, inamana bixinayso waxaan ka soo tuugsannay shisheeye lagaba yaababa inaysan dantiisa uusan ka dhex arkaynin inaan dhisanno. Haddii marka aan doonayno inaan ka baxno astaantan nagu dheggan oo fakriga aan u nahay, waxaa la yidhaahdo astaanta musuq maasuqa aan u nahay astaanta, waxaa la yidhahdaa tahriibka iyo kala cararka aynu u nahay astaanta, waxaynu u baahan nahay in tallaabooyinkaas la qaaday ee mashruuca ah aynu qaadno ayaynu u baahannahay. Adduunka waxaa ka jira ilamaa iyo wax gaaraya 3 milyan oo iskaashatooyin oo u dhigma populationka adduunka marka loo fiiriya 12%, waayo adduunku waa 8.2 billion baa hadda la marhayaa. Waxaa ka shaqeeya iskaashatooyinkaas dad gaaraya 280 milyan oo ruux oo u dhigma 10% shaqaalaha adduunka u dhigma. Macnaheedu waxay tahay waxaa laga faa'iidayaa in dadku ay shaqo helaan ayaa laga faa'iidayaa. Waa hagaag. Intaa maxaa weheliya?
300 ee iskaashato ee ugu sarreeya 3da bilyan ee iskaashato ee adduunka ka jira, sanadkii 2021 waxay sameeyeen ama ay soo xareeyeen lacag dhan 2 bilyan, 2 trilyan iyo bar, oo macnaheedu uu yahay 2,500 oo milyan lacag ah ayay soo xareeyeen. 2,500 oo bilyan ayay soo xareeyeen. Jazakum Allahu khayr. Marka annagu kuma riyoon karno inaan bilyan iyo gaarno, laakiin iskaashatadan haddii laga shaqaysiiyo oo xubnaheedu ay gaaraan 2 milyan, lacagteedu waxay gaaraysaa sanado yar gudahood billions oo Soomaali aanay ku riyoonaynin inay gacanteeda soo gasho. Su-aasha xigta waxa ay tahay, yay dan u tahay iskaashatadan inay hirgasho? Waxay dan u tahay isirka Soomaaliga ah intiisa nool iyo intiisa dhimatay. Waan idiin sharaxayaa. Inta nool waxay dan ugu tahay shaqala-aanta waddankeennu waxay gaarsiisan tahay mustawo ka sarreeya 85% oo dadka shaqeeyo kama badna 15%. 15-na ma xambaari karaan culayska 85% oo bulshadii ka mid ah oo aanan shaqaysanin, dakhlina aanan lahayn. Taasi waa mid. Waxaa ka shaqehelahaya marka dhallinyaradeenna tahriibaysa, kuwana shaqala-aantu ay hayso. Shaqooyinka hadda soo haray oo la raadinayo, isha lagu hayana, waa dowladda shaqooyinkeeda. Dowladda shaqaale lagama wada noqon karo, dadka o dhan karaaniyaal ma wada noqon karaan. Taa marka waxay sahlaysaa haddii iskaashatadu ay taabo gasho inay shaqo ka helaan oo wax soo saarka waddanka inta loo dhaqaaqo xoogga ka shaqaynaya oo soo saarayana uu yahay dhallinyaradiisii badaha ku dhammaanaysay, saxaraha ku dhammaanaysay, dayaca u dhimanaysay, dalka murugada la joogtay. Taasi waa taas wey. Dadka markay sidaas u shaqaystaan waxay ka faa'iidayaan marka inay haybadoodii iyo xurmadoodii soo noqoto. Kuwa dhintay say uga faa'iidaysanayaan? Qayb ka mida iskaashatadan Kobciye oo aysan lahayn iskaashatooyinka reer galbeedka ayaa jirta oo waqaf ah, oo macnaheedu uu yahay waalidkaagii geeriyoodayba waxaad ugu daraysaa waxa la yidhaahdo sadaqa jaariya. Maxaa lagu dhisayaa? Iskuullaa lagu dhisayaa, jaamacadaa lagu dhisayaa, isbitaallaa lagu dhisayaa, waxaa lagu dhisayaa masaajid baa lagu dhisayaa, waxaa lagu dhisayaa jidad baa lagu dhisayaa, buundooyin baa lagu dhisayaa, eerboorraa lagu dhisayaa. Dadkeennu waxay marti u yihiin dhan walba marka la fiiriyo dibadda. Haddii uu qof bukoodo ama xanuunsado, meesha ugu sokaysa ee qofkaas la leeyahay caafimaad ma loogu raadiya waa meel diyaarad loo raacayo wey. Meelaha diyaaradda loo raacahayana annagu ma aan lihin. In keliya isbitaalle ay dhisto baa laga yaabaa inay ka shaqo helaan dad ciiddaa ka badan. Isbitaallada lacagta lagu dhisayo waa lacagta sadaqa jaariyada ah oo waalidkaagii aad u bixisay, ajirkiisu u soconayo isagoo qabriga jiifa. Saasuu marka isirka Soomaaliyeed qofkii ka dhintayna faa'iido ugu yahay. Intaa waxaa weheliya oo aan ku darayaa, dhallinyarada waxay ka shaqaynayaan waa iskaashatada, waxa ay u shaqaynayaanna waa xoolahoodii. Intay xubin ka noqdaan oo xoolo ay ku darsadaan ba xoolahoodii oo shaqaynaya haddana shaqaale ay kasii noqonayaan. Dhanka dowladda marka loo leexdo, dowladdu way faa'iidaysaayo iskaashato soo saaraysa malaayiin lacag ah, canshuurta kasoo gaaraysa keligeed baa waxaa laga yaabaa baahi fara badan oo ku kalifta in looga saxiixdo wax aan dadka Soomaaliyeed qaban ama qarin in looga kaaftoomo biidn Illahi tacaala. Isku soo wada duub, iskaashatadanu waxay ka jawaabaysaa baahideenna taagan. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu ka dhiga mid taabagala. Aad baad umahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran.